Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hore u sheegay.
Reflexive pronouns, magacyaalada falcelinta ah ama milicsiga leh oo ayaga isku noqonayo, ayaa waxaa loo yaqaanaa reflexive pronouns, magacyaalada falcelinta ah. Reflexive pronouns, magacyaalada falcelinta ah, are forms, waa hab ama qaab, of personal pronouns, magacyaalada shakhsiyeedka. They are, waxa weeyaan, myself, qudhayda ama naftayda, ourselves, qudhanada, yourself, qudhaada, yourselves, qudhiina ama naftiina, himself, qudhiisa, herself, qudheeda, itself, qudheeda oo xayawaan ama shay loo adeegsanayo. Themselvesna waa qudhooda, oneself waa mid qudhiisa. These pronouns, magacyaaladan, are used, waxaa loo isticmaalaa, in two ways, laba way ama laba qaabood, laba hab. Midda koowaad, for emphasis, aan ku hadalno ta'kiidinta ama carab saaridda. I saw him, waan arkay. I myself saw him, aniga qudheydaaba arkayba hebel oo cid iiga tarjumaysa mala, anigaaba arkay. The second sentence, jumladda labaad, is more emphatic, ayaa ka ta'kiidsan midda koowaad. It is the use, waa adeegsiga ama isticmaalka, of myself, qudheyda, which makes it emphatic, taasoo ka dhigayso ama ka yeelayso mid taakiidsan. Other examples, tusaalooyin kale: Mary herself, Maryan qudheeda, cleaned the room, ayay qolka u nadiifisay. George himself, George qudhiisa ama iskiisa, came, ayuu u yimid, to see me, inuu isoo booqdo ama inuu isoo arko. We ourselves, annaga qudhanada, made this machine, ayaa mashiinkan samaysanay. They themselves, ayaga qudhooda ama iskooda, are to blame, ay tahay inay isku eedeeyaan, for the accident, shilka. The machine itself stopped, mashiinka iskiisa ayuu u istaagay ama u joogsaday. The emphatic pronouns, magacyaalada taakiidka ah, can be placed, waxaa lagu meelayn karaa ama la dhihi karaa, in another position, boos kale, also, xitaa. Example is, tusaalooyin: Mary cleaned the room herself, Mary qudheeda ayay u nadiifisay qolka. Qaabkaana waa loo adeegsan karaa. We made this machine ourselves, matoorkan ama mashiinkan qudheena ayaan u samaysanay. Note, waxaad ogaataan, note the different use, adeegsiga kala duwan, of itself, sida loo isticmaalayo. The machine stopped by itself, mashiinka qudhiisa ayuu istaagay. The hall, hoolka, is large enough in itself, qudhiisa ayuu isugu filan yahay, uu waasac u yahay.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.